Baris, haye.
Adeerow, waxaa i dhacay oo i dhibaateeye nin la yiraahdo Maxamuud Axmed Cilmi, Maxamuud Cilmi Axmed.
Ma dhicitaanaan ku bilownaa mise daraamaan ku bilownaa? Soo Waaya.
Yaa.
Dhicitaanka may, waa uu seexanayaa, noo u horumari asaga, kadib daraamada waan gelaynaa.
Waaya, ii sheeg, maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Maxamed Bariise Xuseen.
Maxamed?
Haa.
Maxamed Bariise Xuseen.
Maxamed Bariise Xuseen, haa.
Adeer, kor u hadal wax yar.
Qabiilkaaga sheeg, qabiilkaaga sheeg.
Haa.
Qabiilkaaga sheeg.
Abgaal waayo, Warsangeli waa.
Warsangeli yaa ka taa?
Cabdulla Warsangeli.
Cabdulla yaa ka taa?
Faqaa'ilkeer.
Ya?
Faqaa'ilkeer.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Wadajir.
Yaa ka dacwoone?
Xamar.
Yaa ka dacwoone?
Waxaan ka dawama Maxamuud Cilmi Axmed.
Oo yuu yahay qabiilkiisa?
Mursada ee lagu sheego.
Xagee joogaa?
Aniga wuxuu jooga meel Amal Travel Agency oo dekadda haddii la soo gudbo wadada maxkamadda aadaysa maahana, wadada Xamarweyne waxaa haddii sidaa loo qaado dhinacan kasoo jeesay jeeda xafiis ah waayo, meeshaasoo u furayd, meeshaasaa lagu dhac.
Ma adaa lagu dhacay?
Haa.
Muxuu kaa dhacay?
Waxaan lay sheegay inuu ilmo wado dadka usu dadka kabacdi muddaa la weyhaa. Waxaa iigu dambaysa bisha Ramadaan intaynan dhalan oo maalmo ay ka dhiman yihiin oo cod ii soo duuba. Hadda codki waa hayaa oo uu yidhi 10-ka bisha Ramadaan ilmuhu waa baxayaan, adeer ku bashaarayso, nabadgelyo, saasaa jirta.
Haye. Ninku ma ninkaana?
Kabacdina cerya dhul meeluu galo waa waaye, ninkan laftiisa waa.
Ah. Okay.
Kaamiradu nuxnuxsane, Daahiro, meel meel iska dhig.
Okay, ikaadi. Marka.
Ama gadaal xaashi geli, wax geli.
Waaya, ikaadi. Okay, hal mar sug aan fiiriye. Telefonkiisa ma ii soo dirtay?
Nambarkiisa ninka oo la shaqeeya waay, ninkiina waa inkira maraan wacay hadaaye. Waa qoraalka ma arkin oo screenshotan kaaga soo qaaday.
Apuul markii qorada miya Apuul?
Wuu u shaqeeyaa ayaa la yidhi ninkaasaa iskale Abul, haa.
Ee aawo marka ninkaan Mursada, aawo telefonkiisa?
Weli maana arkin. Naagtana waa naagta dhacday oo iyadana tu gabadhiisaan wacaya oo aabahan gabadhiisa iisoo dirtay. One second, ii kaad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Faysal qad cafwan, shaqadii waa ii soo dhamaatay. Aabba intaas iga gaarsii. Ilmihiina Kenya dhexdeedii ka baxayaan ayagoon meelba aadin. Istaamyadii aan sugaynaa inay istaamyadii kasoo dhamaadaan, kabacdina waxa noo hara waa un iska DHL. Warqadii DHL-na waa soo diraa. Marka wax walba kheyr ay noogu dhamaadeen. Marka insha Allahu tacaala niyadda kheyr ha loo sheego, wixii daahaa kheyr ku jiro, Ilaahayna howsha si kheyr leh ha noogu dhameeyo insha Allah.
Okay.
Daahiro, waxay dhaheen nambarkii uu noogu yaqaano dhan wuu nagala dhaliiday, labadaas nambara noogu haray, ninkaasaan iskale agensiga wuuna u shaqeeyaa.
Okay, Fartuun maxay tahay?
Fartuun waa isaga kuu sheegi doono odaga.
Fartuun maxay tahay?
Fartuun aniga horta waxay waa xaaskiisa. Aniga wuxuu iigu sheegay waa maalinka koobahay, wuxuu iigu sheegay xafiiska tag, xaaskayga ayaa imaanaysa, ayadigo oynan imaana wax aad qaban karta male, xafiiska iska fariiso. Waa tagnay, wiilkan joogay Ibraahim Aweys Yuusuf laleeyahaa joogay oo isagoo waxu qorqoray waxisla waxayaan. Waa fariisanay adiga 3 saac camalaan tagnay, 6 saac iyo baray timiday. Waxay tiri waa soo daahay, waxbaa i galay, waa soo naslaantay. Waxay tiri waxyaaraan soo istiqraaraysaa, meelay gashay, waa soo laabatay. Bis faatixada akhriya, haye adeer mahaska waran, waa waxaysay khayr waa adiga xoogay waxbay waxaysay. Waxay tiri laba qofoodoo lawada aawan waa kuwaana idhi, labadan mi ahaa, bis khayray noqonaysaa, waxaad yeelaysaa Adiga Ibraahimow, marka nin kaleeto xataa waa la joogay. Ibraahimow, waxaad yeeshaa.
Marka hadalka marka aan soo koobno, Fartuun maxay u tahay?
Fartuun waa xaaskeyga.
Qur-aankii markay akhrisatay Daahiroo faatixada marsatay, 11,000 ay ka daliiqday.
Yaa.
11,000 ay ka daliiqday. Waa usoo weyse qaadatay, waxbay usoo akhrisatay, waa usoo laabatay, $11,000 ay hafka siisatay. Asaa kuu warramayo warkii wadaa.
Marka hadda Telefonka, labadan telefon kee wacaa?
Horta nambarka koowaad oo ninka Abuul ku qoran yahay waa ninka iska leh ajansiga, wuuna inkiray, ma fahmaysaa? Nambarka labaadna waa naagtii uu yiri ninka waan qabaa waaye.
Marka ninkan Ingiriiskuba joogo Abuule, telefon Ingiriisi waaye.
Haa, saa kaa qaban doono, waaba inkirayaaba, inkiraad cad, maba aqaanoba kule, weligeyba wadanka kama bixin.
Marka ninkan Xamar uu jooga soo maha oo bursadaha ah?
Ninkan hadda aa wacay siduu Ingiriiska Xamar ma joogo, wuxuu jooga meeshaan yar oo Carabta, maxaa la aadi jir waagii uu sheegi jiray Yaasiinkan iyo Abtiliibaan, waxay ahayd magaceedii.
Morocco.
Morocco, Moroccan joogaa wuu yiri, naaga ajaanibaan ku qabaa, nin murusadaan ahay, ajansigaana sheegaysiina ma aqaan, raggaad sheegaysaana ma aqaan, ammaan isii.
Ah.
Laakiin asagaa iska leh, waa loo shaqeeyaa.
Ah. Okay, sug. Naagtana marka naagta ma taqaanaa ninka? Ma weydiis?
Ya.
Naagta ma weydiis?
Naagta.
Naagta ma weydiisay ee soo inuu ninka qabin kale?
Naagta ma qabanaysa, taleefankeedu iska dhacayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nin laa Daara Cali soo kula hadlaaya.
Haddaanan aqoon ka waran?
Haddada aqooni waa okay inaad taqaana, qas kuma qasbanid. Ee ma taqaanaa nin la yidhaahdo Maxamuud Cilmi Axmed oo Murursado ah?
Maya.
Ma leedahay agency oo dadka ay ka safraan?
War niya oo naag baa ila soo hadashay waa dhaweed kowdhe.
Kow.
Oo Turkiyan joogaale oo Abgaala.
Kow.
Magac kale iigu yeertay.
Haye.
Wixii dhaarahay waa dhammayno, ani magacaas liima yidhaahaan Xamar travel agency kuma lihin.
Haye.
Marka dee Soomaalida waa taqaanaa, hana duubine, iga dhegaysan leh, marka waa is waraysan.
Maya, hadda waa kuu sheegaya, waxaan kaa soo wacayaa, dhegayso, dhegayso, haddaadan rabin waa kaa joojina. Waxaan kaa soo wacayaa meel TikTok live oo 5000 oo qof ay daawanaysa ayaan kaala hadlaya. Hadday leedahay private igula hadal.
Hadda private aan ku wada hadalno, markaasaa wax kuu fasiri karaa.
Private, haye, okay, sug marka one minute.
Okay.
Abgaal maba sheega mise Abgaalaad waxaan sheegtay maba xasuustay.
Naag Abgaala ila soo hadashay wallahi. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Oo Turki joogta.
Ilmo baa dhasho igu yiri, haya ere carruur waa dhalay, yay yihiin ugu dhiir Murursado waay.
Ninkaas aniga wuxuu yiri 1993dii ay ugu dambeysay Soomaaliya.
Saasuu anba igu yiri inkiraad, ayakana wuxuu iisoo qoray nambarku arka, screenshot kaaga soo qaaday gabadhiis, asaga agency iskale oo loo shaqeeyaa ninkan.
Waa ka dhaarayay, mana aqaano.
Haaba maanta saasuu iga dhaartay, dhinac walba ka gala, xataa waa shukaansaday maalinta adag nag waa ka keeni waaye.
Mayo uri weligeyna ma aragoo dhahay. Haddaan u dira sawirkiisu soo diro dhahay.
War sawiro anigaan ka qaada xataa
Waa laakiin nin afmisaara.
Waa afmiishaar, oday afmiishaar ah waay. Kulaha aniga naag Soomaali hadda ka horan guursada waan furay kulaha, aniga saddex naag oo ajaanib aan qabaa wuu taagan yahay odaga.
Soo gala.
Marookan deganahay. Boos xataa igama banaano, waa oday faataale eh waay.
Okay, kiiskaaga marka, okay, kiiskaaga marka waxaan samaynayaa, kiiskaaga wuxuu ku xiran yahay maadaama telefoonka ninkan telefoonkiisa kuu soo helayaa.
Sug. Nambar kalaa iisoo dhacay, nambar kalaa iisoo dhacay, ii sug.
Markaan kuu soo helo
Nambarkan waa kii ugu dambeeyey uu nagala soo hadlay, nambarkii ugu dambeeyey ninka nagala soo hadlay waa kanaa la yiri.
Maxaa ku soo dhacay? War waxaan waa scam waaye, dadkan waa la dhacay, dadkan ma nool, Soomaali ma noole.
Walaa ma noola, wallahi bilaa talaa, waa kaasa waaba haddana acuudu billah, nambarka 39 maxaa waaye sida.
Okay, sug.
Okay, kiiskaaga marka adeer, ninkan waa soo helayaa. Ninkan inuu yahay sawirkaan see ku ogaatay? See ku hubtaa?
Daahiro, gabar uu abti u yahay ii timid haddaay hooyadiis la dhalatay, magaca TikTok ugu qornaa ma xasuustiya.
Sug, sug, Soo soo kaadi. Sawirkan ninkan inuu yahay seed ku hubtaa? Ninka aad lacagta siisa ninkan inuu yahay see ku hubtaa? Sheeg.
Waxaan ku hubaa lambarkiisuu u saaraa.
Maya, taas lama rabo.
Waana yahay, waana yahay oo
Waxa hadda aan baafinayno adeer, sug, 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 sug.
Weji ha.
Adiga ninkan weligaa ma la kulantay?
Ha.
Ma aragtay indhahaaga ninkan inuu yahay ninka? Lama rabo sawirka wuxuu saaran yahay, meeshiisu saaran yahay lama rabo waxaas. Adiga weligaa life ma aragtay?
Indhahaygaan saaray isagoo wuxuu u yimid qamiis ugu jira oo xoogay waxaysan. Aniga waa isla baashaalnay, waa isla waxaynay, wejigiisa waa furay, waa arkay ninkan laftiisa u ahaa.
Marka waa hubtaa ninkan inuu ninkii yahay. Berri lama rabo inaad tidhaahdo waa u ekaay ninkan intaan qalad ka galno inuu sawirkaan sawirkii yahay lacagta kaa qaato. Waa hubtaa?
Ninkan laftiisa waaye.
Haddaada hubin.
Hooyadiis.
Hooyisee.
Maya, maya, sax waaye, hooyadiis Afgooyay degantaa la yiri, aniga si fiican uma aqaano. Marka ninkan laftiisa waa ninkay dhaca.
Markuu kuu imaanaya muxuu watay?
Qamiisuu wataad.
Qamiis cad, maxaa kaloo watay?
Wuxuu watay cimaamad.
Haye, cimaamaddii marka waa ka qaaday?
Maya, waa isla fariisanay, wejigiisuu caadi isaga fiiday.
Haye.
Waxaana markii hore igu soo waxeeyey nin dariskayga oo biyamaala ou gabar ka guursadaa cabbaar, ninkaasaa wax wada igu yiri ou gabadha ka qabay. Marka ninkaas waxaa waaye cabbaar waxay goorkaas dambaan sidaas isu soo gal, lambarkiisa wixiisa una siiyey, saasaan isu soo galgalnay. Marka ninku inuu ninkii yahay waa biyamaka dhibaan.
Hadduu ninkii yahay wax inta la keen lama waayo hadda dadku waa aqoonaya.
Odagii hadda codu dad u duubay aa iisoo socdaa, sii daynaya, Daahirow. Odagii hadda aad wacday.
Daahir. Daahir, waxaa weydiisaa lacagta xagee lagu diray, ma akoonka lagu diray iyo taleefanadii lagu diray soo lama hayo?
Codkiisaa lasoo
Noo weydii.
Ha, waa la hayaa, waa idin soo dirna, waa la hayaa, gacantay noogu jira.
Salaam Bangi miyaa ku shubtay lacagta?
Salaama Banki warqadaha waaba haysatiinba, waa laydin soo diray.
Ee hadda marka maxaaba kaama qaban Salaam Bangi?
Waa soo
Inta maxkamadda tag, warqadda Salaam Bangi u tag, ninkan aqoonsigiisii wax walba baasaboorkii Salaam Bangigaa bixinaya. Maxaa waqti weyn aa u lumine?
Cilada waxaan keenaa ninkan waxaa waaye horta magaaladii dacwadii aniga hadda garabka saasa ma haysto. Dacwadii waxaa timiday meel allaala meeshaa tagta gacantaa soo taagan, maxkamad haddaa tigto gacantaa soo taagan, saldhigaan tegay waa la difaac meesha qof maskiinaba wax kaakaakiisbaaraha iyo qofkaasu haddaan hadda waa shala waa tagnee haba yaraatee cid ku danayhaysa male haddaadan gacanta ka hadlayn. Anigana meel cidlaahu ninkaanu istaajiye.
Haddaan marka aan ka waran, haddaan ka waran marka aniga aan la hadlo taliska booliiska, maxkamadda aan la hadlo, iyadoo wax lacaga lagaa rabin aan kuu qabta abukaate oo programkaaga la galo.
Aniga si allaala sida waxayga iigu dhici karta iigu dhici. Aniga waxaa waaye ninkan si allaala saad iigu soo gacan geli karta iigu soo gacan geli.
Waa kaasaas.
Hadoota waxaan
Maxkamadaha waxaa ku nacay, maxkamadaha iyo taliska booliiska waxaa ku nacay qofka laaluushiida hor fadhiya. Waxaas mogta waxay meeshiida loo imaanaya waay dadkii lama caawinayo, meesha la taga waxbaa laga rabaa dadkii.
Hadda hadoota meesha waxaan ka maqlaaya naag dhahaysa aniga.
Iyo waxaan maxay ahay?